Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, siyaasadda dibadda waxay la tahay maanta ugu horreyn siyaasadda dibadda waxaa jira dhaqdhaqaaq aada mooddo dad Ilaahay inoo diray oo dhaqdhaqaaq badan samaynaya baa jira. Taa inaynu ka faa'iidaysano oo inana wax badan aynu taageero ka bixinno waa loo baahan yahay. Waxa weeye markaad eegto meeshan buqcaddeeda ku naallo, istaraatiijiyadeeda ayna caawinaysa innaga Somaliland ahaana cidi inoo dooni mayso, dad ahaan aynu Soomaaliya kaga duwanoo laynoo doonayaana ma jiro, laakiin waxayna caawinaya